بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeenu waa dersigii 204aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 100aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 106 ayuu ku egyahay min suurati Tawba. Dersigu wuxuu ka hadlayaa muhaajiriintii iyo ansaartii iimaanka iyo islaamka u horeysay ummaddan ummatul Maxamed ah, iyo kuwa wanaagga ku raacay iyo towxiidka iyo xaqa ku raacay, Ilaahay inuu raalli ka noqday, iyaguna Ilaahay raalli ka noqdeen. Madiine hareeraheeda munaafiqiin baa degan baa Ilaahay yidhi, magaalada gudaheedana munaafiqiin kalea ku jirta baa Ilaahay yidhi, oo aydan ogeen. Dersiga uu noo sheegayaa oo rasuulka leeyahy kuwaas adigu ma ogid, anagaa og baa Ilaahay yidhi, waana la cadaabaya laba goor. Iyo dad kale oo iyagu munaafiqiin aan ahayn laakiin dagaalkii ka haray, camal wanaagsan iyo mid xun isku daray, Ilaahayna uu dhaafi doono marka dambe. Nabiga oo laleeyahay ka qaad zakada, ka qaad zakadaasoo dembigooda lagu dhaafayo, xoolahoodana lagu barakaynayo, lagu kordhinayo. Ilaahay inuu toobadda aqbalo addoomihiisa, sadaqana inuu qaado, Ilaahay uu aqbalo subxaana wa tacaala. Taas ayuu dersigu ka hadlayaa. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: والسابقون الأولون من المهاجرين. والسابقون kuwii hormaray, الأولون ee horreeyey, إلى الإيمان u hormaray, oo من المهاجرين والأنصار ah, muhaajiriin iyo ansaar ah, iyo والذين kuwii اتبعوهم raacay muhaajiriintii iyo ansaartii, بإحسان wanaagga iyo towxiidka iyo diinta u gargaarkeeda kuwa ku raacay, رضي الله عنهم. Dadkaas Ilahay waa ka raadli noqday. Saddexda qaybood waa muhaajiriin iyo ansaar iyo kuwa wanaagga ku raacay, Allah ka raali noqday. ورضوا عنه, ayagana Ilaahay bay ka raali noqdeen. Wa acadda Allaahu, wa acadda Ilaahay wuxuu u diyaariyey, لهم ayagu dadkaas, جنات buu u diyaariyey, تجري ay soconayso, تحتها hoosteeda, الأنهار webiyaal, خالدين ayagoo xaal ay ku waarayaan, فيها jannada dhexdeeda, أبدا weligood. ذلك arrinkaa lasoo tilmaamay, Ilaahay inuu raalli ka noqday, jannadana ugu bishaareeye ah, الفوز العظيم waa liibaan aada u weyn. Marka mu'miniintu waa un saddex qaybooda, ogaada. Waa mu'miniintii soo hijrootay oo Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا. Mu'miniintaas muhaajiriinta soo hijrootay wey, iyo kuwii soo dhowey Madiina, waa kuwa Ilaahay yidhi: والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم إلى آخر الآيات. Reer Madiinana wata Ilaahay ku aayaddaas ku ammaanay weye. Waa laba qaybood. Qaybta saddexaad waxaa weeye kuwa Ilaahay uu yidhi: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Waa kuwa Ilaahay yidhi oo waa kuwa muhaajiriin iyo ansaar gadaashooda yimid oo iimaanka la yimid oo towbada iyo taqwada Ilaahay waafajiyey oo wanaagga ku raacay. Waka Ilaahay uu hadda noo sheegay aayadda: والذين اتبعوهم بإحسان kuwa Ilaah yidhi wey. Marka dadka saddexda anbay mu'miniinta u qaybsan yihiin. Muhaajiriin iyo ansaar wakhtigooda waa dhammaadeen, iyagu waa naga horreeyeen. والذين جاءوا من بعدهم waxaa weeyaan gadaashoodii wixii yimid ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaamaha laga gaaray, oo annaga aan ka mid nahay iyo kuwa dadka naga dambayn doonaba ee mu'miniinta ah. Waxaa laga doonaya marka iyaguna waa inay u duceeyaan dadkii iimaanka iyo islaamnimada kaga horreeyey ee diinta iyo tawxiidka hirgeliyey ee nabiga garab istaagay ee diinta nooleeyey. Kuwaas waa inay u duceeyaan. Yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, wakuula ayagana Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan, ummadaha naga horreeyey ee tawxiidka iyo diinta u gargaarayna ay dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyaan. Laa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu, wa kuwa Ilaahay baryaya quluubtooda in aan Ilaahay xiqdi iyo xasadnimo iyo cadaawad iyo makri iyo dhibaata midna aan Ilaahay u gelinin. Mu'miniin dhaba kuwaasa ah. Yani waa inaad noqotaa Ilaahay u ducaysa mu'miniintii hore oo dhan kulligood, nabiga laga soo bilaabay ilaa maanta inta ciddii adiga kaaga horreysay oo dhan waa inaad u ducaysaa, waa inaad Ilaahay ka magan gashaa ood Ilaahay baridaa qalbigaaga Ilaahay inaanu cadaawad u gelinin dadka mu'miniinta ah. Intaa wixii ka soo haray mu'min iimaankiisa khalad badan baa ku jira oo cillad baa ku jirta, far baa ku godan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa miman xawlakum hareerihiinni waxaa ah, wa miman xawlakum hareerihiinni oo min alacraabi reer baadiyaha ah, munaafiquuna baa ka mid ah baa Ilaahay yidhi. Madiine dadka degan munaafiqiin baa hareeraheeda reer baadiye ahaa jira baa Ilahay yidhi, munaafiqiin ah.
Wa min ahlilmadiinati, reer Madiinana waxaa ka mid ah, maraduu cala annifaaqi, munaafiqnimada kuwa tadriib ku qaatay oo heer ka gaaray baa ka mid ah baa Ilahay yidhi, oo Madiine ku dhex jira. Laa taclamuhum, kuwaas tadriibta ku qaatay oo ku garaadagooyey oo munaafiqiinta adigu ma ogid baa Ilahay yidhi, Rasuululahi Maxamedow, laa taclamuhum, adiga ma ogid. Naxnu naclamuhum, annagaa og baa Ilaahay yidhi. Sanucadibuhum, waanu cadaabi doonaa, maratayni, laba goor baanu cadaabaynaa baa Ilaahay yidhi. Labada goorba adduunyada mid waxa weeyaan masaa'ibta adduunyada ku dhacaysa cadaab bay u tahay, oo kala nooca waa la cadaabaya, jihaadkan ay gelayaan, dilidda la dilayo, zakada xoolaha laga qaadayo ay u arkayaan khasaare inay tahay, ka naxayaan, musiibo u arkayaan, cadaab bay u tahay waxaas oo dhamme. Aakhare qabriga markay galaana waa la cadaabaya. Labadaas goor way, maratayni. Uma yuraduuna, markaa kabacdi waa la celinayaa, ilaa cadaabin cadiimin, cadaab weyn baa loo celinaya oo maalinta qiyaamaha ah. Waa kuwa Ilaahay yidhi: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari walan tajida lahum. Aayaddaas oo ka Ilahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala, cadaab adag baa la gelinaya aakhirana, nacuudu billaah. Wa aakharuuna, kuwo kale, mu'miniintii qaar ka mid aho jihaadkii ka hari way kuwan aayaddan lagu sheegayay. Wa aakharuuna, kuwo kale, ictarafuu, waxay qirteen baa Ilaahay yidhi, bidunuubihim, dunuubtoodii bay qirteen oo inay ka hareen ghaswatu Tabuuk, dagaalkii Tabuuka inay ka hareen dunuubteedii way qirteen baa Ilaahay yidhi. Khalatuu camalan saalixa, way toobad keeneen. Haddana khalatuu, waxay isku dareen, camalan saalixan, camal wanaagsan iyo cibaado dhab ah iyay la yimaadeen. Wa aakhara, wa camalan aakhara, camal kalena waa la yimaadeen, sayi'an oo xun, camal kale oo xun waa la yimaadeen. Marka hore waa ka hareen dagaalkii, gef iyo dunuub bay ahayd, way toobad keeneen, cibaado wanaagsan bay la yimaadeen. Haddana xumaan iyo macaasi kale ka daba keeneen, haddana way toobad keeneen. Dadkaas isku dhex jira, casa Allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yatuuba calayhim, inuu ka toobad aqbalo dadkaas munaafiqiinta aan ahayn laakiin khaladka ku dhacay. Ina Allaha, Ilaahay, ghafuurun, kii dhaafid badan weeye, litaa'ibiina, kuwa toobad keena, raxiimun, alle kii uu naxariisanaya weeye subxaana wa tacaala. Waxaa jira xadiid rasuulka laga wariyey, Samurata bnu Jundub uu wariyey ayaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam aha: anigoo hurda ayaa laba nin baa ii timid, laba malag weeye, anoo hurda way ikaxeeyeen buu yidhi, way isii qaadeen, magaalay igeeyeen buu yidhi. Dadka joogaaye nusna uu qurux badan yahay, nusna uu aad u liitay oo foolxun yahay ayaan aragnay buu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi buu yidhi dadkii: ordo webigaas, ordo kusoo dhaca. Webigii bay tageen, way soo noqdeen ayaga oo wax alle wixii xumaanta ahaa iyo dhinacii foosh xumaa Ilaahay ka kaxeeyey oo wada nuurayay soo noqdeen. Marka waa aayad dambe rasuulka ayaa lagu fasiray, aayad dambe ayaa fasiraysa arrintaas. Khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an casa Allahu an yatuuba calayhim. Ilahay waa ka toobad aqbalayo, Ilaahay dembigoodaba dhaafay, jannadii baa Alla ugu bishaareeyey, Alla geliyey. Xadiidkaasaa tilmaamaya oo sii fasiray aayaddani. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan, khud qaad baa Ilahay yidhi, Rasuulallahi Maxamed oo min amwaalihim, xoolahooda, sadaqatan, zaka ka qaad baa Ilaahay yidhi. Tutahiruhum, adigoo ku tahiraya dunuubtoodii kaga tahiraya sadaqada aad ka qaaday. Wa tuzakiihim, tunammi, adoo ku ziyaadinaya, bihaa zakadii, amwaalahum, xoolahooda ugu ziyaadinaya. Yacni zakada marka la qaado ayaa zakada macnaheeda waxa weeye annamaa wa ziyaada weye. Zakada macnaheedaba ziyaado tilmaamaysa. Marka xoolahoodana adoo u ziyaadinaya oo u kordhinaya barakada Ilaahay iyo Ilaahay uu siinayo subxaana wa tacaala iyo khayraadka, dadka sadaqada ka qaad baa Ilaahay yidhi. Wasalli, u naxariisa, u ducee baa Ilaahay yidhi, calayhim, korkooda u ducee markaa sadaqada ka qaadaysa. Ina salaataka, salaadaada, ducadaada aad u ducaysaa, sakanun lahum, xasilooni bay u tahay baa Ilahay yidhi, iimaanka ay ku xasilaan. Wallahu, Ilaahayna, samiicun liaqwaali cibaadihi, addoomihiisa waxay ku hadlaan Alla ka maqlo weeye, caliimun, ka og weeye subxaana wa tacaala, kolba waxay ku sugan yihiin iyo waxay damacsan yihiin. Allahuma salli aalih calaa aali, nabigu wuxuu u ducayn jiray aala Abi Awfa, Ilaahayow ree Abi Awfa u naxariisuu dhihi jiray oo yacni barakee markuu zakada ka qaado. Allahuma salli calaa aali Abi Awfa, saasoo kale xadiidaa jiray rasuulka uu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Sadaqadana wuxuu rasuulka tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ah, sadaqadu wasadaqatu tudfiu alkhati'a kamaa yudfiu almaau annaara. Ilaahi subxaana wa tacaala sadaqada aad bixisaaye dembigaagu Alla ku dhaafaya oo dunuubta ayay bakhtisaaba.
Sida dabka biyaha uu u baktiyo oo kale. Marka sadaqada in lagu dadaalo, nin walba intuu heli karayo, si Ilaahay dunuubtiisa u dhaafo subxaana wa tacaala. Alam yaclamuu, miyaanay ogeyn baa Ilaahay yidhi, kuwan munaafiqiinta iyo gaalada may soo noqdaan, ama dadku miyaanay ogeyn may soo noqdaan oo Ilaahay u toobad keenaan? Alam yaclamuu, miyaanay ogeyn, ana Allaha alle huwa rabbi yaqbalu tawbata, towbada inuu aqbalo miyaanay ogeyn baa Ilaahay yidhi. Can cibaadihi, addoomihiisa inuu towbada ka aqbalay miyaanay la soconin? Yacni Ilaahay toobadda aqbala, Ilaahay toobadda waa aqbalay, soo noqda oo toobad keena weeye. Waya'khudu sadaqaati, sadaqaadka Ilaahay inuu qaada miyaanay ogeyn baa Ilaahay yidhi. Ya'khudu sadaqaati, yacni yaqbalu sadaqaati baa loo jeeda. Sadaqaadka Ilaahay inuu aqbalo miyaanay ogeyn? Waxaa la baxeen Ilaahay si uga aqbalo. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wax yar ninkii la baxa, walow xabad timir ah ha ahaatee, Ilaahay baa gacantiisa midigta ku barbaarinaya subxaana wa tacaala ilaa Jabal Uxud ee uu la ekaaday shaygaas. Waa shayga xalaasha ah, Ilaahay daraaddiina loo bixiyo weye. Wa ana Allaha Ilaahay huwa rabbi attawaabu, ka towbad aqbalka badan weeye, liman taaba ilayhi, ciddii usoo noqoto, alraxiimu, Ilaah ka naxariis badan wey, u naxariisto addoomihiisa mu'miniinta ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqul icmaluu, waqul waxaad tidhaahdaa, icmaluu, shaqeeya oo camal fala, fasayara Allaahu, Ilaahay wuu arki doonaa, camalakum, camalkiini, daahiran wa baatinan labaduba, wa rasuuluhuna wuu arkayaa rabbi, wa rasuulu, rasuulkiisana wuu arkayaa, waalmu'minuuna, mu'miniintana way arkayaan intii Ilaahay uu ka tuso weeye. Maa yutlicuhum Allahu calayhi minhaa, waxa Ilaahay intuu ka tuso ayay iyagoona ka arkayaan oo ay ka ogaanayaan. Oo fayashhaduuna, way markhaati kacayaan rasuulka iyo asxaabtiisii, rasuulka iyo mu'miniinta, bilkhayri aw shar, wixii aad samaysaan bay idinku markhaati kacayaan, khayr iyo shar. Ilaahay awalba cilmigiisu daahir iyo baatima hor uu ogaa, wax hadda uu ogaanaya ma jiraan, laakiin waxaa la muujinayaa shaqadii iyo camalka aad qabataanba rasuulkana loo muujinayaa, mu'miniintana loo muujinayo, ay arkayaan. Marka Ilaahay intii u muujiyey bay iyagoo ka fahmayaan oo ka og yihiin camalka shaqada aad qabanaysaan dadow. Marka wanaag haddaad samaysaan way idin markhaati kacayaan, xumaan haddaad samaysaan way idinku markhaati furayaan wey. Ee is ilaaliya baa loo jeedaa. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wasaturadduuna, waa la idin celin doonaa markaad ka bacdi, ilaa caalimi alghaybi waashahaada, cilmulghaybka iyo cilmulmushaahadada, cilmiga makhluuqa ka maqan iyo cilmiga ay makhluuquba arkayaan labaduba axadka yaqaano oo Allah ah ayaa la idin celinaya subxaana wa tacaala. Oo fa yunabi'ukum, Ilaahay wuu idiin warramayaa, bimaa kuntum tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan ee shaqadaad qabateen buu Ilaahay idinkaga warramayaa. Macnaheedu waxaa weeyaan, inta lagu sheeg sheego waxaa saa samaysay, waxaa saa samaysay, orod iska tag lagu dhihi maayee, fa yujaaziikum, Ilaahay wuu idinka abaalmarinayo weeye subxaana wa tacaala. In khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Hadduu khayr la yimaadana khayr baa lagu abaalmarinayaa, hadduu xumaan la yimaadana xumaantii baa lagu abaalmarinayaa. Sidaasna waxaa tilmaamaya xadiid rasuulka ka sugnaaday, nabiga iyo asxaabtiisa oo majlis fadhiya in laba janaaze lasoo mariyey, janaaze la wadaa lasoo mariyey, ruux meyd ah la wado. Dadkii waa isweydiiyeen, hebel wey, wanaag baa lagu sheegay, ruux wanaagsan inuu ahaa. Haddana janaaze kalaa lasoo mariyay iyagoo fadhiyay, maxaa waa la isweydiiyey, kumuu ahaa kane? Hebel wey, shar baa lagu sheegay kaasna. Nabigana wuxuu yidhi: antum shuhadaau llaahi fii ardihi. Labadaba goorba wuxuu yidhi: wajabad, wajabad buu, way waajibtay, waa waajibtay. Maxaa waajibay nabiga la weydiiyey? Idinku mid waxaad ku sheegteen khayr, jannaad u waajibtay buu yidhi, midna shar baad ku sheegteenoo naar baa u waajibtay buu yidhi. Idinkuna markhaatiga Ilaahay dhulka joogay baa tihiin buu yidhi. Marka dadka waxa uu kugu sheegayo, dadka ku xamanaya ama warkaaga haya, waxay kugu sheegayaan dhegayso. Haddii khayr kugu sheegaana ahlu khayr baa tahay, dadaal kusii dadaal. Hadday shar kugu sheegayaana dadku isdabaqabatay wey macnuhu. Ilaahina waa ka yidhi subxaana wa tacaala: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin bima kasabat. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: wa aakharuuna, kuwo kale, waa kuwa aan munaafiqiin ahayn ayaga, laakiin arrintooda la dibdhigay, waa jihaadka ka haray. Wa aakharuuna, kuwo kale, murjawna, waa la dibdhigay, liamri illaahi, amarka Allah loo bandhigay baa Ilahay yidhi. Kuwo kalena amarka Ilaahay baa loo dibdhigay, kuwo kale oo dagaalkii Tabuuk ka haray wey. Wa aakharuuna almutakhalifuuna can ghaswati Tabuuk, kuwo kale oo dagaalkii ka haray, murjawna, waa la dibdhigay arrintoodii, go'aan lagama gaarin, liamri illaahi, Ilaahay amarkiisa Ilaahay xukumkiisi baa loo daayay, yacni ilaa an yaqdi allaahu fiihim bima shaa, Ilaahay siduu doono inuu ku xukumo, ilaa Ilaahay uu xukumayo ayaa arrintooda loo dibdhigay. Imaa yucadibuhum, Ilaahay inuu cadaabo oo markaa xumaan qalbiga kaga jirta iyo munaafiqnimo iyo iyagoo ku madax adkaaday ay noqoto, kaa waa la cadaabaya. Wa imaa yatuubu calayhim, iyo Ilaahay inuu ka toobad aqbalo, waa dadka soo noqday Alle u toobad keena weeye. Wallahu Ilaahayna caliimun biaxwaali cibaadihi, addoomihiisa waa la socdaa kolba siday ku sugan yihiin. Xakiimun, Alle kaan gefin weeye oo shay walba meeshuu mudan yahay dhigay. Ilahay xaqi hana waafajiya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.